Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaaba barnaamijyo kala duwan aan idinka soo gudbino. Cawaysnimadan caawa gebi ahaanba barnaamijka cawaysnimo ee Ilaysa TV waxaynu ku soo qaadan doonaa khudbadaha iyo weliba suugaantii shirkii lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ka khudbaynayaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, sidoo kalena suugaan aada u heer sarreysa lagu soo bandhigay. Marka horese warkii cawaysnimo ee Ilaysa TV. Waaxyaha hoggaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa galabta kulan muhiima waxa ay ku yeesheen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waaxyaha hoggaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay kaga arrinsadeen kulankaasi sida ugu habboon ee xafiisyo looga furi karo guud ahaanba magaalooyinka iyo degmooyinka gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeniya. Waaxyahani oo dhowaan uu magacaabay madaxa ama hoggaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya Mudane Yaasiin Cabdi Diirane ayaa waxa ay ahaayeen kuwo si weyn ah uga dooday shirkoodaasi galabta qaabka ugu fudud ee lagu gaari karo dhammaanba deegaamada kala duwan ee waddanka Ogaadeniya. Mas'uuliyiinta iyo waaxyaha hoggaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa ugu dambeyntii waxa ay iskula qaateen shirkoodaasi in dhammaanba deegaamada gobollada iyo weliba tuulooyinka kala duwan ee waddanka Ogaadeniya ay khasab tahay in laga furo xarumihii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Waxaana hoggaankani abaabulka iyo arrimaha gudaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo ah kan ugu baaxadda weyn dhinaca gudaha waddanka Ogaadeniya marka laga hadlayo uu haatan u muuqdaa mid dardar gelinaya howlihii jabhadda ee uu u xil saaraa. Magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxayna waxaa maanta shir isugu yimid unugta ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeniya ee OYSU ee magaalada Qabri Dahare, waxaana unugtu shirkaasi ay kaga wada hadleen qaabka ugu macquulsan ee guud ahaanba degmooyinka gobolka Qoraxay si rasmi ah looga furi lahaa xafiisyadii ururka OYSU. Shirkani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha unugta magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay Mudane Cabdifitaax Gamaadiida ayaa waxa uu ku soo bandhigay qaab shaqeedka la doonayo haatan wixii ka dambeeya in uu u shaqeeyo ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeniya ee guud ahaanba gobolka Qoraxay, gaar ahaana degmada Qabri Dahar ee caasimadda gobolka Qoraxay. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya xafiiskeeda magaalada Qabri Dahare Mudane Cabdirasaaq Biixi Xasan, aan idhaahdee Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay furitaanka iyo weliba dardargelinta xafiisyada ay unugta OYSU ee gobolka Qoraxay haatan qorsheynayso in ay gebi ahaanba ka furto degmooyinka gobolkaasi Qoraxay. Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi waxa uu ugu baaqay ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeniya ee gobolka Qoraxay in ay dardargeliyaan howlahooda ay isu diyaariyaan wufuud ka socota jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo toddobaadkani gudihiisa la filayo in ay gaadhaan gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeniya oo uu ugu horeeyo gobolka Qoraxay oo ah mucda waddanka Ogaadeniya. Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi ayaa waxa uu ballan qaaday amaba uu wacad ku maray in ay ka taageeri doonaan ururka OYSU dhammaanba howlaha kala duwan ee ay uga baahan yihiin xafiiska jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya uu ku leeyahay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Waxaana uu sheegay Mudane Cabdirasaaq ah in uu si dhow ula shaqayn doono howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta xafiiska OYSU ee heer gobol iyo heer magaalo. Hoggaanka warfaafinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya Mudane Xuseen Nuurna waxaa galabta magaalada Jigjiga hoteelka ku yaala ee Istanbul uu shir kula yeeshay kooxda Danab ee iyadu haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya. Mudane Xuseen Nuur iyo xubnaha kooxda Danab waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa howlihii dhinaca fanka ee kooxda Danab ay caanka ku ahayd. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta kooxda Danab Oo uu ugu horeeyo Bashiir Cabdi Yuusuf iyo xubnaha kale ee kooxda Danab. Dhammaanba xubnaha iyo howlwadeenada kooxda Danab ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxa ay kala hadleen hoggaanka baahida kooxda Danab iyo sida ay lama huraanka u tahay in mas-uuliyadda la iska saaro sidii dib loogu abaabuli lahaa guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Waxaana hoggaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Mudane Xuseen Nuur uu u ballanqaaday kooxda Danab in uu ka garab siin doono dhammaanba howlaha ay u baahan yihiin. Kooxda Danab ah oo muddadii 15-ka sano ahayd ee ugu dambeysay kusoo guda jirtay howlaha dhinaca fanka ee abaabulka iyo wacyigelinta bulshada Soomaalida Ogaadeenya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa haatan waxa ay isugu biyo shubatay xarunteeda magaalada Jigjiga, halkaasi oo lagu wado bilaha iyo toddobaadyada inagu soo fulle inay si rasmi ah uga howlgalaan kana furtaan xaruntii fanka iyo suugaanta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee uu ugu horeeyo hogaanka warfaafinta Jowxo Mudane Xuseen Nuur ayaa waxa uu ballan qaaday in la howlgelin doono guud ahaanba kooxaha dhinaca fanka, abaabulka iyo wacyigelinta bulshada Soomaalida Ogaadeenya si mar kale kor loogu qaado hanaanka abaabul iyo weliba geedi socodka halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee muddada dheer qoriga caaradiisa kusoo socday, haatanse loo bedelay qalinka. Dhinaca iyo dalka Itoobiyana, magaalada Addis Ababa waxaa maanta ka bilowday kacdoon ballaadhan oo saameeyay guud ahaanba magaalada Addis Ababa degmooyinkeeda kala duwan. Kacdoonkani ayaa sidoo kale waxa uu si isku mid ah uga bilowday magaalooyinka waaweyn ee dhulka Oromada, waxaana Oromadu ay ka cabanaysaa dhibaatooyin kaga yimid dhinaca guryo 51,000 oo guri lagu sheegay, oo sida ay sheegeen horey dhulka laga dhisay guryahaasi iyagaa looga barakiciyey. Guryahani 51,000 ee guri lagu sheegay ayaa waxaa maamulka magaalada Addis Ababa uu u qaybiyey dad iyaga u qorshaysnaa, balse waxaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay shacabka Oromada ah oo sheegay in iyagu dhulkaasi horey ay u lahaayeen uuna ka barakiciyey maamulkii kooxda macangaga ah ee TPLF. Mudaharaadkani maanta ka bilowday guud ahaanba dhulka Oromada iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maalba, waxaana ciidamada kala duwan ee ammaanka magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba kuwa gobolka Oromadu ay tan iyo maanta ilaa iyo caawa la tacaalayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen xasiloonida iyo nidaamkii kala dambeyneed ee ilaa iyo maalinimadii shalay ahayd faraha ka baxay. Maamulka Oromada ayaa waxaa iyagu dhankooda ay sheegayaan in loo baahan yahay in shacabku isdejiyo, iyada oo arrimaha siyaasadda iyo weliba qaybinta dhulka ama bixinta dhulkana ay waajib tahay in looga dambeeyo xukuumadda iyo hay-adaha ku shaqale. Madaxweynayaasha maamulka Oromada iyo sidoo kale guddoomiyaha ama madaxa maamulka Addis Ababa ayaa lagu wadaa in ay la hadlaan shacabka Oromada maalmaha inagu soo folle haddii uu sii socdo kacdoonkaasi ballaadhan ee ay haatan qowmiyadda Oromadu dib u curisay. Muddo 4 sano ka hor ah ayay ahayd markii qowmiyadda Oromadu ay ka kacdoontay dhulkii master planka magaalada Addis Ababa lagu ballaadhinayay ee kooxda TPLF ay halkaasi kaga dhawaaqday in ay ka hirgelinayso, kaasi oo mudaharaadka iyo weliba kacdoonkii ka dhashay xididada loogu siibay hogaankii kooxda TPLF. Warkii caweysnimo ee Ilaysa TV intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay ee u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka Ilaysa TV oo gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono sida hordhaca aanu ku sheegnay shirkii ururka OWSU ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida.
Naftu jaamaatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirtay iyo jidkay maari la jaamay dadku wadaar jeclaha.
Naftu jaamaatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirtay iyo jidkay maari la jaamay dadku wadaar jeclaha.
Jacayl mooye ma jiro.
Ka dhawaysta jannada.
Jidkii gobanimada jowxanagu hagtoo rabbinagu jaye.
Halkay joogtaan jeclaho jawxa juuqday gashaan ka dhawaysta jannada.
Jecliyayay wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay halaale.
Jecliyayay jawxada jidhacado uga jabay iyo shacoobka jaala jecliyayay halaale.
Jecliyayay wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay halaale.
Jecliyayay jawxada jidhacado uga jabay iyo shacoobka jaala jecliyayay halaale. Jecliyayay jawxada jidhacado uga jabay iyo shacoobka jaala jecliyayay halaale.
Jecliyayay wayaana jabe jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayay halaale.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya waxaa lagu qabtay shir ballaadhan ah oo uu soo abaabulay ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya ee fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga. Shirkani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya, dhalinyarada qeybaheeda kala duwan, ururada hooyooyinka iyo weliba culimaaudiinka, waxaana halkaasi khudbado aad u qiimo badan ka jeediyey dhammaanba mas-uuliyiintii kala heerka ahaa ee kasoo qayb galay. Haddaba barnaamijka caawa oo aanu gebi ahaanba kusoo qaadanayno shirkaasi ayaana jeclahay in aan idinku duwo khudbadaha iyo weliba suugaantii halkaasi ay kusoo bandhigeen kooxaha fanka ee magaalada Jigjiga ee daawasho wanaagsan.
Aad baad mahadsantihiin. Markana aan kusoo dhaweeya Marwey Sur Xaaji oo ah xoghayaha unugta gobolka Faafan ee Jowxo. Marwe Yusra, kusoo dhawow madashan barakaysan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa halgamayaasheenna sharafta leh, shacabka, naftoodurayaasha iyo hooyooyinka lafdhabarta u ahaa halganka ee mar walba hoo iyo hiisha la garab taagan. Halgankeennu wuxuu soo socday muddo nusqarni ka badan buu hadda soo socday. Haddana halkii u dambaysay Oo bildhaantii ugu wanaagsanayd noo baxaysa iyuu taagan yahay. Insha Allahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa inaan goolka u dambeeya shabaga uu inoo geli doono. Dhammaan shacabka reer Ogaadeeniya ee sharafta badan ee weligoodba halgamayey, waxaan u rajaynayaa, hadalka inaan sii badiyo ma rabo, waxaan u rajaynayaa hadafkeennu waa halkii aan tiigsanaynay, hadafkeennu waa halkii aan tiigsanaynay. Ogaadeeniya ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, geeska Afrika een hormoodka ka nahay gobolka Ogaadeeniya ha israaco. Innagoo mid ah ayaa waxaan rajaynaynaa in aan halgankeenna halkii aan ku loogu talagalay aan gaadhsiin doonno insha Allahu wa tacaala. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waanad mahadsantihiin.
Marwe.
Waddada ay ku guulaysan lahayn Ilaahay baa inoo sheegay, dhegaysta. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaaha lacallakum tuflixuun, lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad doona dadka mu'miniinta, haddaad doonaysa inaad guulaysataan oo ameedda ugu dambaysa oo lacallakum tuflixuun, waxaa laydinka doonayaa isbiruu wasaabiruu waraabituu, sabra oo sabra oo midooba, waad guulaysanaysaan. Waa un intaa un midda laynaga doonahayo, waa intaa wey, waa mintid iyo midnimo, waa slogankii ururka weeyaan. Soomaali waxaa lagu ibtileeyey wax la yidhaahdo sabir la'aan. Waxaan doonaynaa maanta intanada intan innagoo nool inaan guusha gaarnaan doonaynaa oo aan aragno calanka taagno. Taasna sabir maaha. Hadafka waxaa inoo muddo ah, hadafka ayaa inoo ah astaan ee wakhtiga astaan inoo maaha. Yaynan ku xisaabtamin inaan maanta gaadhno, laakiin hadafka waa inuu inoo cad yahay. Hadafka aynu doonayno waa inuu inoo cad yahay. Wakhtiga aanu gaadhaynana waa inuu yahay mid uu Ilaahay ay ku xidhan tahay. Wakhtiga aad gaadhayso ay Ilaahay ku xidhan tahay. Waxa ay madaxda inoo sheegeen, xogayaha inoo sheegay, kulli waa wada islooganno wey, waa calaamado, waa calaamad weeye. Waddadii loo mari lahaa iyo habkii loo mari lahaa iyo waddadii lagu gaari lahaa waa in la qorsheeyo, waa inaad idinku qorshaysaan wey. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaato maanta, haddaan idhaahno annagoo halkan sidan u fadhinna, hadday maanta afar nin oo boolis hadday halkan ka soo galaan oo maaragtay budhadh wata, kulligeen way isu kaya duwayaan, waddadaynayna marinayaan, soo maaha? Taamashaka baa inagaga jira. Haddaan laakiin ku sii tashanoo nidhaahno war afar boolis hadday halka inaga soo gashay, hebelow adigu mid qabo, labadiinana kaa qabta kaana qabta, hadday soo galaan miyaan kala cararaynaa? Waa maya. Waxaa weeye waa inaan qorshay, waa in la yeesho wey. Wax walba waa in qorshe loo yeesho. Urur baynu nahay, barnaamij baynu samaysanay, hadaf baynu hiigsanaynaa. Qorshe la'aan ma soconayno. Waa in qorshe la soco, waa in qorshe la dejisto wey. Dhallinyarada waa inay qorshe dejistaan, dhallinyaradu waa inay qorshe dejistaan. Ururkan aan hadda aan leenahay ONLF, dhallinyaradu Cabdiraxmaan Maadi iyo kamid yahay soo aasaasay. Fikirkii ay waagay dhallinyarada ay keeni jireen hadda ma keeni karaan. Saas daraaddeed idinkaa laydinka rabaa, ha ka sugina madaxda inay idin jahaysa. Waxa weye idinku isjaheeya, barnaamijkii la imaada, barnaamijkii aad la timaadeen madaxda u soo bandhiga, sidaa ku howlgala. Sidaasaa lagu howlgeli jiray, taasaanan maaragtay aan guusha ku soo gaarnay waagaan dhallinyarada ahayn, saasaan aanu ku shaqayn jirnay, sidaa aanu ku shaqayno. Intaasun baa rabaa inaan idhaahdo xasuusnaada weligiin sabirka iyo adkaysiga inay yihiin furaha guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halgamaa Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar halkan ayaan ka calmanay annagoo niyad samaan badan u hayna. Mudane, ku soo dhowow halkan, Jenaraal.
بسم الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم صل على سيدنا محمد.
Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka madashan sida fiican loo soo abaabulay ee runtii qiirada iyo dareenka muujinaysa. Ugu horreyn, hadalkii rasmiga ahaa xogayaha guud iyo xogayaha arrimaha dibadda iyo hoggaankii iyo yaa wada yidhi, anuu odaynimo la soo kiciyo kolley halkii dhaan wada inaan idhahdo kooban baan rabaa. Kolka ugu horreysa, si qalbi aan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka abaabulka iyo madaxda hoggaanka shaqaysa, howlwadeenka iyo dhammaan xubnaha sida quruxda badan ee loo soo loogu joogo tubtii saxa ahayd ee saldhigga loogu dhigayo bilowga ama ambaqaadka barnaamijka laga sheekeeyey ee u yaalla jabhadda. Walaalayaal, marxalad cusub baan gallay. Marxaladda cusub een gallay ee ah halgankeennii inuu ka wareegay habkii dagaalka hubaysan fokuska aan saaraynay oo aynu beegsannay oon go'aansannay inaan xaqeenna ku raadsanno wadda nabada. Arrintaas waa arrin ku cusub dadkeenna uguba, weli qumaati qub inamaana odhan. Shaki badan baa jira dadka qaarkii. Qaar baa maamaadii Soomaalida lahayd, cawley ban baad baratee buuri kuu dhaafi lahayd mooyi. Dad badan baa weli ku taagan oo maskaxdooda iyo bankii iyo dooni waa caadi, wax dhiba maaha in la arko. Marka la go'aansada wax cusub, waxa cusub Soomaalidu maamaha yaryar bileen waxay dhahaan wixii cusub caalamkaa jecel. Iyadoo taasi jirto, haddana al insaanu caduwun limaa juhil. Dadku waxayna aqoonin waxogow waxay barteen bay iska jecel yihiin waxay barteen dadku. Innaa wajadnaa aabaana kadalika yafcaluun, waa aayad qur'aana. Waxay barteen bay dadku ku xidhan yihiin. Waxaan leenahay jabhadda ama hoggaanka jabhaddu kolkuu qiimeeyey waayaheenna, duruufaheenna gudaha aad xogaalku tihiin, markuu qiimeeyey masraxa siyaasiga ee Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaan waxa ka dhacay ee isbedelada cusub ee ka dhacay Geeska Afrika iyo gaar ahaan dowladda Itoobiya federaalka iyo guud ahaan, iyo dabaysha cusub ee isbeddelka ah ee amba qaaday, tusaalena ay u tahay maanta innagoo Jigjiga joogna inaynu oo calaamadeenni wadanna inaynu muujinayno dareenkeenna, ka tashanayno aayaheenna si xor ah. Fursaddaa markay bilantay, jabhaddu go'aan dhiiran bay gaadhay, mana qoomamaynayso hadalka. Inta yar ee weli shakiga iyo waxaa le, waxaan leenahay walaalayaal, fahma, farqi weyn baa u dhaxeeya marka lagu fekero caatifad iyo waxaad jeclaan lahayd, wishy washy thinking wax la yidhahdo, ina waxaad jeclaan lahayd lagu fekero iyo waxa suurtagalka ee xigmadda ku dhisan. Geesinimo gaaray rabtaa. Waxaan erge idinka nahay howlwadeenka iyo madaxda iyo dhammaan xubnaha JWXO in waddadaa cusub ee madaxdu aragtay inay danteenna aan ku beegsanayno, kow, inay si fiican u fahmaan; labo, markay fahmaanna inayna berdegin, ay si buuxda ugu hagar baxaan. Waddadaa iyada ah way dhib badan tahay. Tii hore mid fudud bay ahayd, ay ogeedeen dhibkeedii. Marka lagu dhereeriyo waddada nabadda, fura waxaa u ah fahamka xaqaa'iqa dalka ka jira runta iyo aqoon. Hadduu awal hore ahaa geesinimo qori iyo xabad iyo waxaa geesinimo ah, geesinimada maanta ee cusub waxaa weeye kow, in si fiican loo fahmo wax oo qalinku xigmad ku dhisan, qalin xigmad ku dhisan inuu adeego. Maanta waxaan u baahnahay aqoon baan u baahnahay. Dhallinyarada wax ku baratay dalka gudihiisa ee xaqoodii aan helin si buuxda iyo kuwii qurbaha intay u firdheen yimid.
Ee maanta midoobaya intay integration dhaba sameeyaan oo isdheehaan, kala faa'iidaystaan, inay gartaan dantooda, taageeraan barnaamijyada, ficil ku taageeraan barnaamijyada halganka loo dejiyey ee dhammaystiran oon isleenahay dadaal bini aadam kii u fiicnaa yay hoggaamintu fulisa. Waxay ku tashanna waa idinka. Waxaan doonaynaa waddadaa in la sameeyo. Siduu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Mudane Axmed Yaasiin, haddaa carab ku dhuftay, wuxuu yidhi JWXO iyadoo urur siyaasi ah oo hoggaaminaysa dalkan, dhistay barlamaankii ugu horreeyey iyo instituushinada hadda magacaaban oo dhan saldhiggeedii dejisay, xataa xisbiga aad maqasheen meelahan ka taliya uu ahaa xisbi ku qabsoomay oo qayb libaaxa ka ahayd JWXO. Ka horna dowladdaasi ay saa ku timidba instituushinada, waxaa loo diiday JWXO inay waddadaas saxa ah ee ahaa inay dalka hanato, dhisto, u dhisto instituushinno. Dagaal baa lagu kallifay. Dagaalkii maahayn mid doorasho ku yimid ee mid qasab u ah. Maanta markay isbishay duruuftii isbeddeshay, go'aanka ah in waddan nabada la qaato oo loo halgamo sidaa xogayaha guud hadda uu tibaaxay. Walaalayaal, waxaan jecel lahay in intayna yaro shakishaki ku jirnaa isqarcinno oo aan u fidino madallo fiican, dadkeenna oo dhan xooggiisana inaan midayno, dhammaan xoogga iyo cududda itaalka aan leenahay, hadduu yahay itaalka loo yaqaano political power oo ah siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo waxa keenna ah fahamka iyo itaalkeenna mentalka aba, intaynu diyaarinno oon ismidowno in uu noqdo messagekeennu haddaan isku ognahay qowmiyad Soomaaliyeed, qowmiyad Soomaaliyeed oo dan guud oo Soomaaliyeed u marta waddan nabadeed oo lagu beegsanayo tala saarasho Ilaah kadib, lagu beegsanayo dadaal mintida oo isku tashi ku salaysan. Waddadaas inaynan marna ka shakin. Siduu xogayaha guud sheegay, maamulka dalkan madaxda ka madaxweynaha iyo maamulka dhisan taageero buuxda oon shuruud lahayn baanu annagoo dibadda joogna go'aamin. Sidii baana u taageeraynaa, waa taageeraynaa, dhan walbaan ka taageeraynaa, waayo waa maamulkanagii. Hadday wax si ka yihiin waan la talinaynaa, hadday khaldamaan waan toosinayna. Aad u fiirsada, marna ma dhacayso isku dhac Soomaali dhexdeeda oo iyo qas. Waxaana dhibayaa in dadkanaga sida gabdhihii iyo wiilashii halkan ka halgamay ay ku qeexeen suugaanta fiican ayna sheegi karin qabyaaladda ka hadlaysay, qabyaaladda iyo baraarugana ina faraysay. Waxaa weeye dadka doonaysa dadka Soomaaliyeed ee gobolkeenna dalkeenna dega inay ku kala qaybiyaan qabiil iyo magac, kuwaas waa cadowga diidan inaad xor noqotaan. Mana yeelayno, ma yeelayno. Riyo beena ay shay isu sheegayaan, riyo beena yay riyoonayaan. Dalkan dadka Soomaalida oo dhan baa leh nidaam cadaalad ku dhisan oo khayrkana lagu qaybsado si siman cadaalada Soomaaliya, wax ka hooseeyana uu jirin weeye. Marka messagekeenna aan doonayno inaan isgaadhsiino kulligeen waxaa weeye qowmiyad Soomaaliyeed oo dan qowmiya leh da oo taana ku iman karta midnimo iyo kow cadaalad gudaheenna ah iyo nabadgelyo waddan nabada. Sidaa weeye ayna caaradda u hayaan hoggaan adag oo mintida oo vishinka ama waddada loo maraya ay u caddahay, yoolka uu tiigsanayo himilada guudna ayna marna caad fuulayn. Saasaan idin leeyahay walaalayaal, aad baan idin salaami, waan yaro caatifaysnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gurmadkeena qarankiyo geesyada halgamayo. Gurmadkeena qarankiyo geesyada halgamayo.
Halkaan u soconnaay waa saan u gaari lahayn natiijo wax ku oola. Markan aan u yeedho Mudane Axmed Yaasiin oo ah hoggaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Mudane halgan adoo lagu jecel yahay, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka xigta waxaan mahad ballaaran u celinayaa qabanqaabiyaasha isku soo dubariday shirkan maanta oo suuro geliyay inaynu maanta halkan ku kulanno. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, hadday noqon lahayn xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ururada bulshada iyo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyaguna goobtan ku sugan. Intaas markaan ka gudbo, haddii Ilaah yidhaahdo barnaamijka ururka oo faahfaahsan xogayaha guud baa inoo faahfaahin doona, laakiin aan waxaan jeclahay inaan xoogaa sii yar sarsaro. Sidaad la socotaan halgamayaal walaalayaal, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya halganka ay hogaaminayso wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladaha kala duwan waxay isugu jireen qaybo kala duwan oo qayb ay tahay qayb halgan hubaysan la waday, qaybna ay tahay qayb halgan siyaasadeed la waday. Dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeysay jabhaddu waxay ku jirtay halgan hubaysan oo ay kula jirtay gumaysiga Itoobiya ay kula jirtay oo uu horkacayay nidaamkii TPLF. Halgankaa hubaysan markii ay gelaysay sanadkii 1994kii, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ahayd urur siyaasadeed xukuma dalkan aynu hadda maanta joogno ee dalka Ogaadeenya iyo dalka guud ahaanba Somali State. Ma ahayn urur dagaal ku jira xilligaa, mayna ahayn. Waxay ahayd urur hagaya dowladdii xilligaas ka jirtay dalkan ee budigaha macnii u budigtay ama asaastay nidaamkan maanta halkan ka jira ee Somali State. Laakiin siyaasaddii TPLF waxay ku kaliftay in ay hubka qaado Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Halgankaasina wuxuu qaatay muddo 24 sannadooda. Marxalado duruufo fara badan baynu soo marnay muddadaas, isaga sheekayn mayno, dib ugu noqon mayno, laakiin waxaan jeclahay inaan wax yar tilmaamo maxaa kalifay maanta in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay qaadato ama ay gasho heshiis nabadeed ay la gashay Itoobiya. Waxaa kalifay duruufaha cusub ee ka abuurmay Itoobiya. Saad la socotaan, ee Itoobiya marar fara badan oo kala duwan baynu wada hadallo iyo wada xaajoodyo nabadeed la gallay. Intuuba waxay ku soo dhammaanayeen natiijo la'aan. Wadahadalladii rasmiga ahaa ilaa 2012kii, ilaa muddo gaaban ka hor intii aan heshiiskan gallay, wuxuu inoo dhexeeyey innaga iyo Itoobiya. Dowladda caalamka ayna dhexdhexaadinayay. Wada xaajoodyo fara badan oo wareegyo fara badan galay bay ahaayeen. Way suurageli weyday in natiijo laga gaadho. Sababta ay u suurageli weydayna waxay ahayd TPLF oo xilligaa diyaar u ahayn in ay aqbasho, haba yaraata inay wax ka aqbasho wixii ay codsanayeen shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Taasaa keentay inay natiija ka soo bixi weydo. Laakiin isbeddelkii ka dhacay Itoobiya wuxuu horseeday furfurnaan siyaasadeed buu horseeday. Dowladda hadda ka jirtaana waxa ay ballan qaaday in ay ilaalinayso xorriyadda shacabka, ama afraad ha noqoto ama qowmiyad ha noqotee, isla markaana ay ku dhaqmayso nidaamka dimuquraadiyadda. Taasi waxay suuro gelisay in aan heshiis wada galno. Heshiiskaasaad la socotaan 21kii bisha Oktoobar ee sanadkii inaga tegay baa la saxeexay. Haddaba heshiiska nabadeedaynu gallay muxuu ka dhigan yahay? Muxuu ka beddelayaa halgankeennii? Waxa keliya uu halgankeennii ka beddelaya waa hal qodob. Qodobkaasina wuxuu yahay inaan xuquuqdeennii ku raadsanayno hab siyaasadeed, laakiin wax kale uu ka beddelay ma jirto. Yoolkii aynu lahayn iyo hadafkii aynu higsanaynay waa halkiisii.
Laakiin waxaynu ku raadsanaynaa hab nabadeed baynu ku raadsanaynaa. Maxaa marka laynooga baahan yahay ka urur ahaan? Waxaynu hor yaalla challenges aad u fara badan. Yani challengeskaas waxaa kow ka ah, marka ugu horeysa, bal institutionadii ama hay-adihii halgankaa nabadeed hagi lahaa iyo howlwadeenkii ka shaqayn lahaa inaynu abuurno. Shirarka noocanana waxay hordhac u yihiin ama ay buddigo u yihiin qorshahaas isaga ah, sababtoo ah haddii shalay aynu halgankii hubaysnaa kaga gacan sarraynay TPLF, waxaan u baahannahay maantana inaynu halganka nabadda kaga gacan sarrayno cid kasta oo aynu isku hayno wax. Taasna waxay ku iman karaysaa marka aynu inagu isdhisno, marka aynu inagu garanayno hadafka iyo ujeeddada aan leenahay, marka aynu samayno vehicle-kii ama baabuurkii wadi lahaa halgankaas. Taa waxaa xigta in uu yoolkeennu cad yahay. Wuu caddaa markii horeba, laakiin hadda lafteeda iyada oo la waafajinayo duruufaha iyo barnaamijyada siyaasadeed ee aynu rabnay inaynu ka fulinno dalkeenna iyo guud ahaanba Etoobiya, waxaa laga maarmaan ah in aynu dejinno qorshayaal cadcad oo arrimahaas ama duruufahaas la jaan qaadi karaya. Safarkii aan ku joognay 2da bilood Addis Ababana qayb buu ka ahaa arrimahaas. Waxyaalo fara badan iyo horumar fara badan baana arrimaha ka samaynay. Waxaa kaloo xigta in aynu ka shaqayno oo aynu hormuud ka noqono, sidaan weligeenba hormuud uga ahayn, isu keenidda ummaddeenna iyo in aynu ku midayno hadafka xalaasha ah aynu higsanayno. Kaasi waa xil ina saaran weeye ka urur ahaan, inaan ummadda u noqonno saambal, inaan u noqonno ama calaamad ay ku daydaan ummadda oo dhamme ay ku daydaan. Waxaa markaa kaas uu ka hoos farcamaya in aynu samayno shirar waaweyn iyo isu imaatinno. Shirar waaweyn iyo isu imaatinno aynu u horseedayno midnimada ummaddeenna. Waana mid ka mid a qorshayaasha jabhadda in ay qabato shirweyne qaran oo ay ummadda Soomaaliyeed ku midaynayso. Waxaa kale oo iyaduna ina sugaysa in aynu dadkeenna educate garayno, waa inaynu wax barno dadkeenna, waa inaynu barno xuquuqda ay leeyihiin in ayna marnaba ka tanaasulin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo gaar ahaan dadkii aynu gudaha ugu nimid, walow ay tiir adayg ahaayeen dadkeennu oo ay iyagu sabab u ahaayeen maanta inaynu halkan joogno, haddayna adkaysan lahayn ma aynaan soo gaadhnayn halkan. Laakiin haddana iyadoo sidaas tahay, waxaa lagama maarmaan ah in aynu dadkeenna ku tababarno qaabka ay xuquuqdooda u raadsanayaan. Xuquuqdu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inaad gurigaaga nabad ugu noolaato, ilaa iyo xuquuqda ugu sarraysa ah in dadkeenna aynu ay kaltalin buuxda gaadhsiino. Inta u dhaxaysoo dhan waa xuquuq. Waa inaynu marka dadkeenna barno qaabka ay u difaacan lahaayeen iyo qaabka ay u raadin lahaayeen. Waa xil ina saaran isaguna. Guud ahaan marka xubnaha ururka meel kastoo ay joogaan, macnihi waxaa loo baahan yahay inay xambaarsanaadaan risaalada noocaasa, xilka noocaasana ay isu diyaariyaan inay gutaan. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa laga yaabaa hadda muddo bil, 2 bilood ama 3 bilood gaadhaysa, macni way intay jabhaddu ka howlgelaysay gudaha way dhan tahay ama haddaynay ka badnayn. Intaas hore oo dhan gogol xaadh baan u qaadanaynaa. Hadda laakiin waxaan gelaynaa hawshii dhabta ahayd baynu gelaynaa, hawshii aynu ummaddeenna ku gaadhsiin lahayn himiladii ay higsanaysay. Aad baad u mahadsantihiin.
Akhyaarta hawada nagala socota ee heestaasi ayaan gabagabo ayaa ugu dambeysay barnaamijyadii cawaysnimo ee LS TV tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga ee LS TV. Waa bahda LS TV oo iyadoo isku duuban idin le nabadeey iyo nooli kulante.